Xafladda mawlidka nabigu ay leedahay sala allahu calayhi wasalama, istijlaabu maxabatihi wa ridaah bidikri awsaafihi alkaamila wa akhlaaqihi alfaadila. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama, saxaabadu markay ka sheekeeyaan sifaadkiisa sare oo Ilaahay siiyey iyo awsaaftiisa kaamilada ah, nabigu waa jeclaa jiray dadkaas. Nabiga sala allahu calayhi wasalama ku tilmaamay sifaadkiisa. Xafladda mawlidka nabigu ay leedahay sala allahu calayhi wasalama, istijlaabu maxabatihi wa ridaah bidikri awsaafihi alkaamila wa akhlaaqihi alfaadila. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama, saxaabadu markay ka sheekeeyaan sifaadkiisa sare oo Ilaahay siiyey iyo awsaaftiisa kaamilada ah, nabigu waa jeclaa jiray dadkaas. Nabiga sala allahu calayhi wasalama ku tilmaamay sifaadkiisa. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi almubiin wa huwa asdaqu qaa'il: waman yucadim shacaa'ir allahi fainaha min taqwa alquluub. Sadaqa allahu alcadiim. Axbaabii fillaah, xafladdan sida qurxoon loo soo agaasimay oo lagu soo agaasimay beytun min buyuuti illaahi tacaala, axabu albiqaaci ila allahi masaajiduha, oo axbaabu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay dadkii jeclaa ay isugu yimaadeen siqaaran wa kibaara, inta soo abaabushay oo mucallimkeenna madrasada mucallimka ka ah ugu horeeyo, waxaan leenahay axsantum, axsana allaahu ilaykum wajazaakum allahu khayra jazaa'in fi daarayn. Bacda hada ducaa, munaasabadaani waa ixtifaalkii mawlidka nabiga sala allahu calayhi wasalama. Maxaa yeelay waxaan ku jirnaa bishii nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Caalamul islaami daafihiisaana laga dhigayaa xafladda, annaga keliyihii dhigi mayno. Waa shay weyn marka la fiiriyo mowqica ay dhacayso xafladdu. Waxaan rabaa marka haddii Ilaahay yidhaahdo, khayrulkalaami maa qalla wadal, hadal waxaa ugu khayr badan kan yar oo gaaban oo haddana maqsuudka tusiya oo lagu fahmo ulajeeddada. Xafladda mawlidka nabiga loo dhigo sala allahu calayhi wasalama maqaasiday leedahay, wax la yidhaahdo almaqaasid ama fawaa'id ayay leedahay, faa'iidooyin ama maqaasid. Maqaasideedaasaan rabaa wax yar inaan ka tilmaamo. Maqaasideeda maqsadka ugu horeeyahay wuxuu yahay idhaaru suruuri bimawlidi nabiyi lbashiir sala allahu calayhi wasalama, faraxa muslimiintu ay ku faraxsan yihiin dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo nicmo weyn ah oo caalamkan Ilaahay u soo daahiriyey, caalamka oo dhanna uu horseeday hanuun iyo khayr iyo nuur iyo barwaaqo. Farax lagu faraxsan yahay ayaa xafladda loo dhigaahoo maqaasideeda ka mid ah, waana midda Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga ayuu wuxuu ku yidhi: qul waxaad tidhaahdaa oo mu'miniinta ku tidhaahdaa, bifadli illaah, Ilaahay fadligiisa oo cilmiga ah, sida uu ku fasiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas, wa biraxmatihi, iyo Ilaahay naxariistiisa oo nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, fabidaalika, madkuurkaas labada qaybooda, falyafrax, ha ku farxeen, almu'minuuna, dadka ahlu iimaanka ah. Falyafrax waa ficil mudaaricoo laamul amar la geliyey, waa amrun min allaahi tacaala.
Muwajahun ila almu'miniin, falyafrax ilmu'minuuna. Waajib bay nagu tahay inaan nabiga ku faraxno sala Allahu calayhi wasalam. Faraxaas marka nabiga aan ku faraxsannahay ayaan xafladda ku muujinaynaa. Maqaasidda xafladda ayay ka mid tahay ama fawaa'idda ay xafladdaani leedahay. Waxaa ka mid ah tacdiimun lishaciiratin min shacaa'ir illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa macaalimteeda weynayn la weynaynayo ayaa ka mid ah. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalama waa acdamu shaciiratin min shacaa'ir illaah. Ilaahay diinkiisa macaalimtiisa midda ugu weyn weeye nabigeennu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yucadim shacaa'ir Allah fa innahaa min taqwa alquluub. Qofkii weyneeya Ilaahay shacairiirtiisa diiniga ah, weynayntaasi waxay ka mid tahay min taqwa alquluubi, quluubta taqwadeeda, taqwo dhab ah oo qalbiga ka soo fushay ayay noqonaysaa markuu qofku weyneeyo shaciiratun min shacaa'ir illaah. Nabigeenna weynayntiisana ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah maqaasidda ama fawaa'idda xafladda mawlidka nabigu ay leedahay sala Allahu calayhi wasalama istijlaabu maxabbatihi wa ridaah bidikri awsaafihi alkaamila wa akhlaaqihi alfaadila. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama saxaabadu markay ka sheekeeyaan sifaadkiisa sare oo Ilaahay siiyey iyo awsaaftiisa kaamilada ah, nabigu waa jeclaa jiray dadkaas nabiga sala Allahu calayhi wasalama ku tilmaamay sifaadkiisa. Markii nabiga laga sheekeeyo sala Allahu calayhi wasalam, nabigu inuu jeclaanayo dadkaas wanaagga ku tilmaamay yaa maqaasidda ka mid ah xafladda. Xadiidkii Ibnu Maajuh oo wariyey, weliba ruwaaddiisu ay hiqaadka ahaayeenoo sanadkiisu saxiixa yahay, Anas binu Maalik radia Allaahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi: mara rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama bibacdi almadiina, magaalada Madiina qaarkeed uu nabigu soo dhex maray sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu soo maray calaa jawaarin siqaarin yadribna bidafihinna wayataqannayna wayaqulna. Wuxuu soo maray gabdho yaryar oo saqiira ah oo reer Ansaar ah oo gurbaan garaacaya, haddana qasiido akhrinaya oo shicraya. Markaasay waxay leeyihiin: naxnu jawaarin min bani Najaar, yaa xabadaa Muxammadun min jaar. Annagu waxaan nahay gabdho yaryar oo reer Bani Najaar ka mid ah, waxaana wanaag badan Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, deris asagaa ugu wanaagsan, saasay ku yidhaahdeen. Sidaas iyagoo leh yaa nabigu soo maray sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: Allaahu yaclam innii la uxibbukunna. Ilaahay wuxuu og yahay gabdhayahow inaan idin jeclahay oo Ilaahay dartii idin jeclahay. Maxabbay ka heleen nabiga maxabbadiisa sala Allahu calayhi wasalama, ammaantii ay nabiga ammaanayeen. Saxaabada kale ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalama iyaguna nabiga markay ammaanaan wuu ka raadi noqon jiray. Weliba qaarkood mukaafa ah ayuu u sameeyey nabigu sala Allahu calayhi wasalam, abaalgud ayuu siiyey.